Waa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana muhiim ahayd in ay qancaan dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee degta Itoobiya. Waxaase moodaa shirkaani inuu ahaa mid dhinac ka raran, islamarkaana aan la isku wada raacin.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen oo fikirkooda soo dhiibanayay. Wasiir Cabdiqaadir, arrinta dad badan ay isla dhex marayeen waxaa ka mid ahaa in ergada la dirayo qaar ka mida aysan Soomaali ahayn oo qowmiyado kale ay kasoo jeedaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirta, waxba kama jiraan weeye. Soomaalida waxaa matalaya un dad Soomaali ah. Dalka Etoobiya nidaam federalism weeye, dadkuna way noo qeybsan yihiin, dhulkuna wuu noo qeybsan yahay. Waxaan wadaagnaa dalada guud ee dalnimo. Arrinta lagu qasaya waxa weeye qaab dhismeedka diimaha. Markaad wax iga weydiisid baan diimaha kaaga jawaabi, laakiin wakiilada bulshada 70-ka xubnood ee heer deegaan iyo 104-ta degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ka tegaya dad Soomaali ah oo ummadda Soomaali matalaya weeyaan. Wax qoomiyad kale ah oo ka tegaya ma jiraan.
Waxaad soo hadal qaaday arrinta kale iyadana muranka dhalisay ee ku saabsan ee dhanka diimaha. Dhanka diimaha qaabkee loo wajahay?
Sharciga Etoobiya wuxuu dhigayaa nidaam secularism la yidhaah oo diimuhu iyo dowladdu inay kala madax bannaan yihiin. Diimuhu waxay leeyihiin structure, institutions u gaar ah. Kaniisadda maamusha diinta gaalada, diinta muslimkana majliska dalka ee federaalka ayaa maamula. Diimuhu marka sida ay u kala xulanayaan mudnaantooda, xafiisyada dhexe ee federaalka ee diimaha ayaa ergooyinkooda xulanayo meelaha ay kaniisadahooda ku yaalaan ama meelaha masaajidda ku yaalaan. I mean dadka muslimiinta ah, Gambela oo kale waa dad muslimiintu ayn ku badnayn, ergada iyagaa u qaybinaya. Deegaanka Soomaalida ergada iyagaa usoo diraya xagga diinta kolka la yidhaah, oo qaab dhismeedka diiniga ah ayaa la maraya. Marka ergadaas diimaha wixii arrimaha diimaha iyo madax banaanida diimeed ayay ku matalayaan shirka wadatashiga eh, ma matalayaan qoomiyad iyo deegaan gaara ma matalayaan.
Waa mahadsan tahay Mustafe Barqad Maxamed. Aan aado Mustafe, haddii Soomaalida iyaga oo ku midaysnayn arrintani ergooyin la diro, islamarkaana ay Addis Ababa tagaan iyagoo doonaya masiir degaan dhan oo culeyskiisa uu saaran yahay, dhibaato intee dhan ayaa ka dhalan karta kala qaybsanaanta dowlad degaanka Soomaalida?
Horta dabcan marka laga yimaado aragtida xisbiyadan deegaanka ka jira, marka laga yimaado ama Prosperity Party iyo ONLF, marka laga yimaado inay afkaar ahaan iyagu kala qaybsan yihiin, laakiin waxaan aan aragnay inay kala qaybsan yihiin. Laakiin marka horta masiirka shacabka deegaanka Soomaalida ee la geyn doono shirweynaha wadatashiga qaran ee Etoobiya, san horeyba kuugu sheegay, waxaa jira guddi isxilqaantay oo ka baxsan xisbiyadan, islamarkaana aanan matelin political partiyada oo qaybaha bulshada ka kala socoto, hadday noqon lahayd aqoonyahanka, dadka oday dhaqameedka qayb kamida, dadka kala duwan qaybaha bulshada, oo afkaarihi fikradani inta badan qaabeynayay. Waayo waxaan anagu tusaale usoo qaadanaa in 91-dii dhibaatooyinka shacabka deegaanka gaadhay ayna mar labaad noogu dhici karin. Maanta Etoobiya shirweynahani wadatashiga la qabanaya wuxuu fursad weyn u yahay inaanu masiirkii iyo xuquuqihiina laga duusiyey mar labaad aanan nagu dhici karin inaanu kaga dhex doodno, islamarkaana aan ilaashano xuquuqaha yaga, sidoo kale aanu heli lahayn. Waayo masiirkan ummadda shacabka Soomaalidu ka maqani ama ay ku doodayaan xuquuqahoodaasi ma aha kuwo gorgortan la gelin karo oo iyada oo la eegayo siyaasi iyo kuwo iska soo horjeeda. Waxaan doonaa marka fikirkan iyo aaraada dadka Soomaalidu qabaan in iyada oo mid loo yahay, islamarkaana lagu midaysan yahay, oo dadka Soomaalida iyo shacabka maanta marka laleeyahay dadka Soomaalida way ka guda ballaaran tahay ururo siyaasiya, waayo wuxuu ka kooban yahay qoomiyadda dadka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida. Marka shacabka codkooda iyo xuquuqahoogu way ka dhawaaq badnaan karaan xuquuq rabitaanka xisbiyo. Markaa si taa aan u ilaalino, waxaan sameynay guddi rayida isla markaana ilaalisa geysana meesaskaasi. Waxaan qabnaa laba arrimood. Doorkani waxa uu muhiimka ah waxa weeyaan meesha in isla fahno ay tahay, haddaad tahay xisbi muxaafid iyo haddaad tahay mucaarad, inaynu isla fahano waxay naga dhexeeya inuu ka macno weyn yahay in dacayado mediaha la isku dhex mariyo, isla markaana ay muhiim tahay afkaarta siyaasadeed ku kala qaybsantahin marka laga yimaado inaan wada ilaashano danta guud iyo xuquuqaha dadkeena, si ayna dhexdeena ugu lumin, inagoona meel kale aynan soo gaarin. Waxaan qabaa caqabadaasi horey bay noo soo sheegtay 13 ururo oo qabiilaa iyadoo la kala wato in horey aanu u kala socono, 13 calan kala wato. Maanta inagoo PPA iyo inagoo ONLF, waxaa muhiim ah afkaarta iyo xuquuqda dadka Soomaalida ah inaynu ku ilaalino Soomaalinimo, ku ixtiraamno Soomaalinimo, islamarkaana aanu ilowno waxaan fikirkan iyo aragtiyadan gaaban ee macmalka.
Waa mahadsan tahay, Waa mahadsan tahay.
Qabaa labada dhinacba marka hore dacaayadda iyo miidiyaga inaanu ka iibino hawsha.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, ONLF haddii aad tihiin, sidee kuula muuqataa ee lagu midayn karaa shacabka deegaanka iyo idinka iyo xukuumadda oo dhan oo wada socda oo hal mabda ku midaysan in aad magaalada Addis Ababa iyo weliba qeybaha kale Etoobiya wax lala qaybsado? Qaabkee ku iman kartaa ayay kula tahay?
Horta adeer, annaga hadda doodan anigu waad igu khaldeen. Waxaa weeye dad aqoon-yahano madax banaan oo saameyn lehna inaad keentaan oo
Adiga fikirkaaga
dhexena haysanin inaad keentaan bay ikaadi adeer. Waa annaga had iyo jeer maaragtay wiilal yar aan adeer u nahay oo Jigjiga horjoogayaalka ah inaad Inay Etoobiya u doodayaan wax ka xallin karaan waxaan ka doodayno.
Fadlan. Fadlan aan
Taasi waa khalad moogtahay. Waxa weeye adeer, waxa weeye annaga sidan waxa laga hadlaya ma garanaysa. Horta waa national dialogue. Adduunka saambalo dhowr iyo tobana ka dhacay, sidan oo kale weligeed wuxuu dhacay ma jiro. Koonfur Africa loo qabtay, Benin baa loo qabtay, waxaa loo qabtay Rwanda, waxaa loo qabtay Soomaaliya. 17 dal oo adduunka loo qabtay national dialogue wax la yihahdo. International standard buu leeyahay. Waanu ku dagaalanay. Ururadii Etoobiya waaweynaa oo dhan baa diiday. Kuwii Oromada way kasoo horjeedsadeen, kuwii Amxaaradu kasoo horjeedsadeen. Annagu bilow waan kasoo horjeedsanay. Negotiation dheer baan la galnay. Dhinaca Soomaalida in la qadarin baan ku heshiinay. Wixii oo dhan way ka baxeen, way ka baxeen.
Sidee hadda kula tahay marka?
Danta Soomaalida iyo bahalkii iyo ma aha. Waxaa weeye waxaa la rabaa Ethiopian social contract wax la yihahdo. In Ethiopia nation ma laha, nation state bay leedahay. Wax nation ah ma jiro. 83 qowmiyadood baan nahay, 11 gobol oo qowmiyado kala duwan baan nahay. Ma jiro baarlamaankan nama matala Etoobiya ee 500 ah. Axmaariya Oroma ku urursan meesha, annaguna waan ku dulmanahay. Marka tiim bare cidla ah oo Soomaaliya oo tuulooyin laga soo ururiyey intii la geeyo lagu dhufan maayo, la dhihi maayo Soomaalibaa is Ethoobiyaanaysay. Annagana waad ogeed ummadihii la qabsaday baan ahayne, Ethiopian imperialkii uu qabsaday annaga iyo Oromada iyo Dhabuubka wa kamid ahayn. Marka haddii taariikhdaa in la saxan rabo, dad soo jeeda oo siyaasiyiina adduunka saxa, dadka dhiigga u daadiyey ee mindida uuska u geliyey baa saxa, dadka dooda ee daba socon ee ka hadhaynin baa saxa. Dad shacab intii lasoo ururiyo oo cabsanayo laga yeersiinayo Soomaali ma nihin, haddana la yihahdo ma ogtiin baraya inaad Etoobiyaanimada ku qanacsantihiin. Marka waxa weye waxaan kuwada shaqayn karnaa nimankan mar uun in qalbigooda iyo carabkooda wada shaqeeyo oo cabsida ay iska daayaan dadkan Soomaalida inay daroonkooda matalaan. Haba kusoo duma, wixii dhib ee ku yimaadana waanu la garabgelayna oon ka difaacayna. Annagaa u taagano cidinma liqi kartee. Had iyo jeer inay iska daayaan muxuu ahaayey siyaasadan turjumaannimada iyo house nigarka ee sayidka laga sii marxabaysiinayo.
Hirmooge, haddii aad su-aal kooban ku weydi, adoo si kooban uga jawaab, waqti baana haya, marti kalena waa nagula jirtaa. ONLF 30 sano iyo ka badan ayay duur ku jireen oo lahaayeen waa halgamaynaa. Markii dambena heshiis ayaa dowladda Etoobiya la gasheen. Hadda waxaa dadka idin dhaliila ay leeyihiin ONLF ma bislaan weli oo qaabka ay u fikirayaan waa qaab jabhadnimo ee ma aha qaab masiir umadeed looga hadli karo. Ka waran dhaliishaasi? Ma waxaad u fikiraysaan weli in xoog un wax lagu keeni karo, wadaxaajoodyo iyo in marba meesha arrintu ay ka licdo laga hagaajiyo? Soo idinlama muuqato mid wanaagsan?
Yaa adeer, yaa sidaa yidhi? Ciddii heshiiska saxiixayso annaga ma ahayn ee nabadda qaadatay. Ciddii qoriga ridaysa annaga ma ahayn. Yaa yidhi jabhadi ma bisla? Jabhad gobonimo doona oo tawri ah oo dhiig iyo qalin iyo codba huraysaa ka bisil waaxid canjeeradun ilaashanaya.
Waad mahadsan tahay.
Yidhi jabhadi ma bisla?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.
Yaa yidhi, adeerow?
Aad mahadsan tahay. Aan u gudbo.
Annaga nabad inaan u halgana ku halgana annagaa qaadanay. Dagaalkii horena waana lagu qasbay.
Waa mahadsan tahay.
Danta ummadda inaad difaacdo, shucuubta adduunkana taariikhda waxaa kamid ah inaad dhiig ku difaacdo xuquuqahaaga iyo inaad qalin ku difaacdo, labadu way banaan yihiin.
Waad mahadsan tahay.
Kumaa yidhi dembi weeye xataa in jabhad la noqdo?
Waad mahadsan tahay.
Xagee reference xageed ka keenteen aqoonta in wixiga xageed ka keenteen? Adeer, ha ku xadgudbina. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed way dayacan yihiin, dowlad deegaan oo difaacaysa ma jirto.
Waad mahadsan tahay.
Annaga iyo wadaniyiinta firiirsan ee kalea difaacayna, xaqooda inaan ilaalnana waajib bay nagu tahay, qalin iyo carabba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa iminka wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka.
Wasiir, arrintan waa arrin aada muhiim u ah, isla markaana waxaad sheegteen in ilaa 70 xubnood ama ergo loo dirayo magaalada Addis Ababa.
140 maxaad u ilowday? 104, 70-ka, 104 qaab dhismeedkii wakiila ah baa jiro oo degmooyinka.
Intay noqoto tirada, intay noqotoba Tirada intay noqotoba loo dirayo Addis Ababa ee la fadhiisanayo qowmiyadaha kale.
Taa afkaaga ha ka ilaalinin, 140-na ku dar, 174 xubnood oo erge Soomaaliyeed baa ka qaybgelaya shirka.
Tirada intay noqotoba, 140 iyo 170 waxay noqotoba, si xuquuqda deegaanka Soomaalida loo ilaaliyo, qaabkeed ku soo xulaysaan, maadaama loo baahan yahay dad aqoon-yahanaa u bisil arrintana fahansan? Qaabkeed kusoo xusheen marka dadka aadaya Addis Ababa?
Waan kuu sheegay walaal, mar kale waan kuugu celinayaa. Dadkani waxay matalayaan bulshada deegaanka oo dhan, degmo walba, waayo qaab dhismeed dawli ah baa jira oo dadku ay u degan yihiin. Degmo walba, maamul magaalo walba xubin baa ka tegaya. Xubnaha marka la isku geeyo 104 bay noqonayaan. Taa micnaheedu waxa weeye deegaanka oo dhan habka dowladnimo ee uu u yaallo wakiil bay yeelan, meel walba, degmo walba wakiil bay yeelan. Marka deegaanka xubnaha kale ee 70-ka ah waa erge heer deegaan ah. Waxaa qayb ka noqonayo xisbiyada siyaasadeed, wakiilada dowladda, ururada rayidka ah, ashkhaasta elitka ee bulshada ee indheergaradka ah, cid walba oo lagu tuhmayo in ay danta ummadda ka shaqeynaysa ayaa ka qaybgelaya.
Ma jirtaa?
Macnahu waxa weeye
Ma jirtaa shuruud camal lagu soo xulanayo ninka waa in deegaanka ka soconaya, waa inuu yahay aqoon-yahan?
De hadda magacyaan kuu sheegay, ma ogta? Magacyaan kuu sheegay. Hadda maanta ma xulayno oo halkan telefoonka kuma xulayno. Waxaan kuu sheegay Xisbiyada siyaasadeed baan ku idhi, wakiilada bulshada, ururada rayidka ah, ashkhaasta saameynta leh ee elitka ah, dadkaa way tilmaaman yihiin, soo ma?
Shuruudaha maxaa ka mid ahaa?
Waxa aan kuu sheegayo waa shuruudo. Waxa aan kuu sheegaya structure bulshaan kuu sheegaya, wakiilada dowladdaan kuu sheegaya. Waxa aan kuu sheegaya waxa waa structure tilmaaman ilaa heer degmo, heer gobol, xeerarkii kala duwanaa ee bulshadana wakiilla yeelan baan ku idhi. Intaa marka laga tego, xilligan la joogo Etoobiya way wada hadlaysaa, waxaana lagu wada hadlayaa national dialogue. Ma inaan diidno oo waan qaadacnay nidhaa ayaa bulshada dan u ah, mise inaan wada tashiga fadhiisano, soomaalinimada iyo danta bulshada inaan difaacno ayaa dadka dan u ah? Xilligan annagu waxaan nahay deegaan nabad ah, dalka Etoobiya deegaanada hogaamiya ugu saameynta badan ayaan nahay. Dhawaaq annaga oonan ku matalaynin miiska waxaan u fadhinaa wax dan u ah bulshada inaan usoo qaadno. Ilaa hadda muddadii isbeddelka ka dambeysay lama sheegin, mana sheegi karaan asxaabta kale ee dooda igula jiro, wax masiirka ummadda dhaawacayoon annagu u keeno, marka laga reebo inaan usoo celinayna astaamaheedii, qabkii bulshada, akhlaaqiyaadkii bulshada, diintii in lagu faanayo, dhaqankii Soomaaliyeed in lagu faanayo, in bulshada Soomaaliyeed aqoonteeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda loo ilaaliyo, loo xafiday. Waxaa dib usoo noqday deegaanka dadkii horey looga barakiciyey. Marka waxaan fadhiisanaynaa miiska aan fadhinana wax bulshada deegaanka u qalmo oo iyada uu ka go'a. Weliba waxa looga soo qaadaya miiska ma ahan, waxaan geenaynaa dooda ay bulshadu qabto iyo waxa masiirkeeda ilaalinaya. Wixii dan u ahna bulshada la weydiinaya oo referendum ayaa bulshada loogu soo. Marka dhawaaq iyo qaylo iyo kicin iyo gala iyo dega wax ma aragtay bulshada anfacaya ma aha. ONLF waa xisbi siyaasadeed, ha soo noqdaan calaashaan fikirkooda iyo kicinta iyo dacaayadaadka baraha bulshada inta laga soo baxo, wax dadka dan u ah in ay ku fashilmaan. Abaaray dacaayadeeyeen, daad bay dacaayad ka dhigeen, xaalado deg deg aho maaragtay dabiici ah bay ka dhigeen. Xadka deegaanka Soomaalidana meel aan gorgortan kaga jirno xad Soomaaliyeed ah oo maanta aan dhiibnay, kuwii horey loo dhiibay, loo saxiixay, warqadaha loo saxiixay ayaan degmooyin iyo gobollo ka dhignoon dib u soo celinay. Meel maanta kursi aan ku bedelanayno ama maaragtay taariikhda intay noo gasho nimankaaba dhul bixiye la dhahay ma jiro. Annagu waxaan ka soo baxnay aqoon-yahan bulshada kasoo dhex baxay, doorasho bulshaan ku nimid, adeega bulshaan nahay oo bulshadaa baan u adeegeynaa. Bulshadaana waxaan ugu adeegayna waxa masiirkeeda danta u ah. Dhul Soomaaliyeed oo uu Caddaani difaacayo oon annagu dhiibnayna ma jira. Dhulka Soomaaliyeed meesha la qaatay ha sheega Caddaani.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Aan ku laabto iminkana Mustafe Barqad Maxamed. Mustafe, howlahan waxaad sheegtay inaad aada ugu dhundulasho oo aad muddo laga shaqaynayay. Haba yaraatee, ma kuu muuqataa wax dhaliil ah oo ku saabsan arrintan iyo qaabka loo waday oo hadhow ay dhibaato uga iman karto dadka deegaanka Soomaalida?
Horta xaqiiqda marka loo yimaado, marka laga yimaado qaab socodka iyo sida loo abuuray iyo walaaca inta badan sida dadka loo information gap marka hore isagoo yar jiray, ayaa haddana marka dambe waxaad arkaysay, marka laga yimaado dadka de maadaama baraarugooga iyo heerka fahankooga unan aada u ballaarnay marka hore, taas ayaa caqabad ahayd. Taasna waxaa inta badan sida wasiirka iyo qeybaha kale uu sheegaya, mediaga in role la siiyo, baraaruga bulshada la gaarsiiyo, doorka wacyiga la dhiso laftigeedu waa very important ilaa maantada. Laakiin waxa meesha muhiimka ahi waxaa weeyaan muddada 2da sana Cadaan Hirboolo laftigiisa waa mid kamid a dadkii geshiga xilligaa nagala qayb qaadan jiray, bixin jiray. Markaan buuggan Somalia Agenda la yidhahdaan diyaarinayna, 13-ka qodob ee asaasiga ee deegaanka Soomaalida oo xuquuq ahaan iyo doodaha iyo aaraayada aan rabnay inaan heer federaal xilliyada marka national dialogue la qabanayo waxa dadka loo soo bandhigi karo, buuggaasoo ka kooban ilaa abaas 60 iyo 52 page iyo ka badan, oo ah fikriya aaraayo balbalaaran oo muddo 2 sano iyo dad aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, xisbiyada mucaaradka ay kasoo qayb qaadanaya. Waxa ugu ballaaran ee ugu muhiimsani waxaa weeyaan habfikirka iyo aragtida la rabo in had iyo jeer aan iibino, islamarkaana aynu dadkeena u bistayna ay tahay. Waxaa weeyaan waxa in had iyo jeer dadka la fahansiiyo iyo hadduu xisbiga, hadduu siyaasi hadduu macaari yahay, in la fahmo ay tahay. Waxa had iyo jeer laga midoobi kariyo, waxa had iyo jeer lagu kala duwanaan karo iyadoo xisbi ahaan lagu tartami karo gudihiina, haddana fikirka iyo afkaarta dadka in laga iibiyo ay tahay. Waxaa weeyaan qadiyadaha masiiriga ah iyo waxa miisaska Etoobiya in la geeyo loo baahan yahay in dadka loo bisleeyo, isla markaa la
Waad mahadsan tahay waqtiga.
Loo xisbi ahaan inagoo mucaarad ka shaqeysay, muxaafid ahaan ay kaga shaqeeyaan.
Waad mahadsan tahay. Waktiga ayaa gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, afhayeenka ONLF, haddii aan aado Cabdiqaadir, aan adagoo soo koobaya, waktiga daqiiqada kooban baa noo haray. Haddii arrintu ay sidan ku socoto oo ONLF iyo dhaliisheeda la dhegaysan waayo, qorshihiinu muxuu yahay?
Horta waan kuu ballan qaadaya, dadka Soomaaliyeed ma qaadanayaan waxa meesha kasoo baxaya. Ciddii Soomaali sidaasaan ku matelaynaa tidhaahdana, ceebteeda iyo taariikhdeeda diiwaan weyn baa lagu qori wixii halkaa taga. Waa qodob. Cid ka shaqaysa hawshan oo ka warhaysa ONLF baa ugu badnayd. Annagaa muddo dheer dood kula jiray, go'aamo iyo muxuu ahay waxaa isla qaadanay qoladan daadihinaysay, wixii oo dhan way ka baxeen. War dadka Soomaaliyeed tiim bara beena lagama qaadanayo, lagama qaadanayo. Sidaan aan u matela b baan nahay, bahalkii baan nahay, waxay doonaan ha dhahan. Shacabka waxaan nahay ugu tira badan, ugu dhul weyn, ugu awood yar Etoobiya, ugu dulman. Halkaa intii naloo soo doontayba waxaa la yidhi sidaan 77-kiidiin gumaadnay baanu sharfaynaa. Waxaa la yidhi Soomaali ma nin baa intii dadka soo maamulkan hadda ninkan hadlahaya waxa weeye dadka Soomaaliya intii la ururiyey baa laga yeersiiyey Soomaali ma nihin anagu.
Waktiga aad noo haya, Hirmooge, waa daqiiqad baa hartay.
I dhegeyso adigu. Marka dad aqoon-yahan oo liberaala oo xor ah oon cabsanaynin, oon self discipline asagoo is ilaalinaynin, sida maamuladanada hadda Jigjiga joogi iyo qalbigooda iyo carabkooda isma wada laha.
Waa mahadsan tahay, Hirmooge.
Dhaqankaas baa Etoobiya laga yaqaana, dhaqanka cabsida ah ee ilaalinta.
Aada mahadsan tahay. Daqiiqad ayaa noo hartay. Wasiir Cabdiqaadir, ma qaadaysaan mas-uuliyadda waxaa ka soo baxa shirkaasi iyo dadka u dirtaan in masiirka ummadda deegaanka Soomaalida wax dan u ah haddii uu kasoo baxo, haddii uu kasoo bixi waayo, mas-uuliyadda ma qaadaysaan?
Mas-uuliyadda waan qaadnay, bulshadaa noo dooratay mas-uuliyadda, waana haynaa, waana qaadaynaa. Bulshada Soomaaliyeed wax kulminayaan ka shaqeynaynaa. Caddaani wax bulshada Soomaaliyeed kulminaya iyo mabda iyo ajenda dan Soomaali u ah oo Soomaali mideynaya ha keeno. Taa ajendaha qaranna wixii aan dadka u qalmaynayna annaga nooma qalmayo, wixii bulshada u qalmayana bulshada u qalmaya, annagaa ka wakiil ah. Wax bulshadu ayn rabinna siyaasada uguma keenayno. Soomaalida uu ku celcelinayana annakaa Soomaali ah, isagu Soomaali baan ahay hadhaha annakaa.